War dadka ina kala kaxaynaya meeshay rabaan ma ha noqdaan. Markaan leeyahay ina kala kaxaynaya, ma aha, kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda, dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay. Reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday. Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegeyso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto? Ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? Wax la yaab kale waxaa weeye dowladdii Soomaaliya waxay faragelinaysaa meel heblaad maqlaysaa. Mafaahiimtii oo dhan ayaa madaxa ku socota. Marka waxaan u baahannahay in mafaahiimta la toosiyaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlayaa. Nin siyaasi ah hore baan u sheegay oo shahwada xukunku madax martay anugu la hadli maayo. Kaas waa waxaa waaye qofka kursigu, waxa kursiga la dhaho wuu dhib badan yahay. Mararka qaarkood dadka dariiqa fiican buu seejiyaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'sulmunaafiqiin baa la yidhahdaa, ninkii munaafiqiinta oo dhan madaxda u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin oday ahoo iska fiicnaan jiray oo la yaqaano oo madax ahaa, odayaasha ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu munaafiq la noqday diinta uga cararay ee qur-aanka in badan looga sheekeeyey. Waxaa ugu weynaa taaj baa u tolnaayoo markuu nebigu imaanayey in la boqoruu rabay. Deedna markuu nebigu imaaday, dee dhaqankii gaaladii wixii ay lahaayeen iyo wuxuu filayay o dhan ba wuu kala daatay. Meeshaa marka madaxtinimo inuu ku waayey buu isooga qiyaasay. Cuqdadii gashay iyo xanaaqii uu ka xanaaqay waxay keentay inuu munaafiq noqdo. Weliba madaxda, ninka madaxda waa munaafiq oo dhan adduunka intuu nool nool yahay munaafiq jiro, madaxweynahoodii inuu yahay ee lagu abaalmariyey. Marka qofku markuu kursi doonayo, mararka qaarkood haddaan qiyam jirin celinaya, cadowguu isooga adeegaya. Cadowgu lacag ka qaado, lacag buu ka qaadanayaa, waxaan dhanba dumi, dalkaaga ololi, meeshaa rabta ka samee, waa yahay isoo tus, itus dalkii oo ololaya, maba ololaya, waa maxay? Waa inuu dagaal dhacaa. Kala qaybi dalkaaga, dadka isku dir, yaa ree hebelaay dheh, isku dir dadka. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa haddaad isweydiiso? Kursi dartiis. Marka kursigu shiduu qabaa, wuxuu u baahan yahay shahwadaas xukunku sayna qofka u waaleen, iimaan buu u baahan yahay si looga raysta. Marka waxaas oo dee marba qof waalan uusan inagu soo dhex dhicin, Annagu waxaan dhahnay siyaasadda institutions ha loo bedelo, individualska ha laga bedelo. Oo institutions malaha xisbi wada waalani ma jiri doone, xisbi ma wada waalanaya moogta, suurtagal ma aha. Ummaddan waa ummaddii Nebi Maxamede, calaa baatil iyo dalaal iskuma raacdaba, sideedaba baatil iskuma raacayso. War wixii suuna kolba mid waalan oo balaayo lagu soo tuuray oo lacag lasoo siiyey inoogu dhex dhicin, aan wixii xisbiyeyno aan institutions ka dhigno, individuals aan ka saarno ayaan anagu la taagannahay. 4 sano ayaan ku addimaynaa intaas. Siyaasiyiin badani ma ogola, waa diidan yihiin. Waxay leeyihin maya, dadka hanaga kala firdhinina, hanagu badanina. Anagu haddii xisbi la noqdo, dadka oo shacabka wax laga doonto, dadka ma laaluushi karno. Laakiin haddii 200 oo xildhibaan ay isu yimaadaan, nin baa meel ii jooga oo isoo siin doona lacagdeedna, sidii dhici jirta baan kala qayqaybinaya. Doodaasaa taagan, waxa laysku haya doodahaas waaye. Innagana waxaan leenahay waraadhe, markaanu isla hadlayno waxay yidhahdaan waqtigii wuu iska dhammaadee, idinka waxba idinkama geline, waa meeshii igu sin baa la dhihi jiray weligeed siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa igu sin. Igu sin maxay tahay? Dacaydahay oo iisii hay siday tahay, waxba ha ka bedelin. Maalinkan kugu imaadana aniguna meesheedii baan kasii qabanaya, deedna dacaydon baan anahaynayo. Wax soo kordhaya maba jiraba, wax soo kordhaya male, igu sin. Marka waxay leeyihin warhaadha waad nagu sinteen, waa fiican tihiin, hadda caasimadda iyo wixii waa iska hagaajiseen, waxa ay intaad inaga daysaan meesheedii inagu celiye, meesheedii inagu celiye. Annana waxaan leenahay war waxan ma malaa'ig baa inoo soo degaysa oo hagaajinaysa? Haddaan maalin isku siisinno un oo dhegta un iisii haya dacayda, annaga waan kugu soo gaaraya. Yaa inoo samaynaya waxan? Yaa dalka meesha ka gudbinaya? Soo in dalka meesha ka gudbi ma rabo. Ma malaa'ig baa Ilaahay soo dejinaya oo meesha ka gudbinaysa dadka oo axzaab u samaynaysa oo dalka doorasho gelinaysa oo amni u samaynaysa oo dhaqaale u samaynaysa? Maya, uma samaynayso. Marka dooda taagan horta waa midaas. Markaad si logica aad wixii aad u digest garayso oo aad waxa laysku haya aad fiiriso, waxa kuu soo baxayon waxa weeye aan horay u soconno iyo maya ma soconayne, meeshaas ha dhaafin, idhaaf. Haddaad meeshaa dhaafto, unknown zone, meel aana garanaynin baad gelaysaa, deedna xukunkii meel aan ka doonaba male. Haddaad ummaddan igaga sii dhexdaysa waxa oo loo sinaado, meelaan xukunka ka doona male. Hadda meel aan bartay baa jire. Marka barti aqoonnimada waxaa waaye beeri kuma baxdo. Qofku inuu barti aqoon noqdo, meeshii uun fadhiyo, waa dhibaata ood la qabsato. Marka hadda siyaasiyiinteenna iyo shacabkeenna ka horeeya, shacabka ka horeeya. Siyaasigu markuu balaayo gurigiisa filin uu ka daarto, filinkaa waxaa u soo baxaya qarax, wax la dilayo, dadkii oo baaba'aya.